Qurxoon ayuu ahaa, dhammaadkana araggeeda le ciddii gaarta, idankana sidii khayr leh insha Allah. Horyaalka Puntlandkiisa saddexaad galabnimo Khamiisa 2da May 2024 ayaa laga daafuray garoomada Cawaale iyo Mire Awaare. Kulamo ay baratameen afar ka mida 10 koox oo ka qaybgalaya horyaalka Puntland. Aan kuu ablaableeyo, Mire Awaare ku horeeyo. Madaxweyne Ilyaas Ismaan Lugatoor ayaa baaska koowaad ee ciyaarta furay. Ciyaar labada dhanba dhoosha ka qosleen, dhammaadkuna waa siduu ku baasay bilowga. Qadar u daa wixii dhacay. Miisaan uma yareen ciyaarta, magacyo culus ayaa ku jiray garoonka. Magaalada ku xadhan saldanada magaca fog iyo wiilasha xambaarsan magaca caasimaddu waa u galbo kale iyo fursadda cagaarka wixii dhacay lagu sixi karo, lagu dhalin karo kuwaan dhalan, laguna dhammaystiri karo maskaxda kuwa dheelaya. Mudug iyo martidu waa Hombobaro iyo Bari FC, iyana suuba maqalin ahayd ciyaar xiise leh. Ciyaar ku idlaatay 2-0, Hombobaro guushu ku raacday, Barina soo dhowow bilow ah iyo guuldarro. Waase koox tabaysan naaquudihii shukaanta ku fadhiyey Macalimuu Cunaye Xasaasi iyo Xamuudi dhaliyayaasha dheeshii galabta. Waa orodka bilowga dhammaad aan saadaal lahayn, dhan walba ka adag. Wixii dhacana halkan kaga bogo dharaaraha.